Marka hore waxaynu soo sheegnay in scopeka first aidka number one ku ahaa assessing the situation, in xaaladda la qiimeeyo. Qodobo kalena, saddex qodobo kalena waan sheegnay, laakiin qodobkan socnaa waa qodobka koowaade. Halkana waxaan ku eeganaa, maadaama assessment kusoo sheegnay scopeka ama inta diiradda sare first aidku waxa weeyaan, su-aal baan halkaas ka weydiinanayo: how to assess situation, sidee loo assess gareeya ama loo qiimeeya situationka ama xaaladda. Xaaladda marka la qiimeynaya, marka qodobadan halkan yaala ayaynu eegi doonaa. Qodobkooda waxa weeyaan observation, waa indhaindhayn. Qodobka labaadna waxa weeyaan in qofka examination lagu sameeyo, patientka ama victimka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in xubnaha jirkiisa la check gareeyo, weliba sida qaabka loo check gareynayo ay u kala horeynayaan, siday u kala muhiimsan bay u kala horeynayaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qofka inaynu ka baadhno in mushkiladahan ama problemskani ay soo gaadheen ayaynu eegi doonaa. Marka observationka lagu sameynayo, si guud adoo observationkii ugu sameynaya, waxyaabaha ugu horeeya ee qofka laga assess gareeyo waxaa kow ka ah in qofkan la eego neefsigiisu inuu sax yahay iyo in kale, iyo qofkan inuu bleeding sameynayo. Wax kale intaanad eegin qofka muu murkacday, miyuu jabay, muxuu ahayey, miyuu cad go-ay, xataa gubashada lafteeda waxaa ka horeynaya qofka xataa hadduu gubto waxaa ka horeynaya qofkan miyuu dhiig baxaya, naqaskuna ma ku dhegay. Waa labadaas oo dhimashay keeni karaan. Marka labadaasaa ugu horeynaya, waxaa ugu horeysa indhaindhaynayso. Marka observationka waxaa ugu horeynaya any external bleeding, waxaad eegaysaa inuu dhiig bax, qofka dusha dhiig ka imanaya inuu jiro, and respiratory pattern, iyo hanaankiisa neefsiga inuu sax yahay iyo in kale, ama respiratory problem inuu jiro aad observation ku sameynaysa. Wixii kalena way la halmaalaan, way soo raacayaan. Marka maxay labada shay ee u baahan inaad go-aan degdega ka qaadato marka ugu horeysa in eegto waa maxay? Waa external bleeding iyo respiratory problem ama breathing problem. Qodobka labaad waxay brief examination of the patient, inaad qofka qiimeyn ku sameyso, baaritaan ku sameyso, faxsi ku sameyso, eegto. Waxyaabaad baaraysa maxaa kamid ah? Examine breathing, sidaan imika sheegaynay. Waxyaabaad baaraysa qofka waxaa kamid ah neefsigiisu sax ma yahay. Waxaad eegaysaa circulationkii neefsiga, dee sanka iyo afkii baad eegaysaa qofka neef ka soo baxayso. Sidoo kale waxaad eegaysaa in xabadkiisa ama laabtiisu inay dhaqdhaqaaqayso oo neefsiga taas caddaynayso. Circulationka baa kamid ah oo ah garaaci wadnaha, oo qofkani pulsekiisi ama wadnihiisii buu shaqeynaya, adigoo dhegeysanaya garaaca wadnaha, wadnaha qeybta xiga ee bidixda uu yar janjeera, adoo gacanta saaraya, adigoo pulsekiis, pulseka eegay garaaca wadnaha oo meelaha kala duwan ee pulseka laga eego oo ka eegaya, oo inaad waxyaabaha familiar ku ahaato waa muhiim. Waxyaabaha vital signska ama calaamadaha muhiimka qofka laga eego inaad taqaano sida loo eego, sida loo assess gareeyo, ay kamid yihiin temperatureka sida loo eego, respiratory sida loo eego oo ah neefsiga qofka qaabkuu neefsanayo, inaad garanayso garaaca wadnaha sida loo assess gareeyo, iyo inaad garanayso BP ama blood pressure, cadaadiska dhiiga, sida qofka loo assess gareeyo, loo qaado. Intaa waa inaad taqaano. Marka circulationkana pulseka baad eegaysaa. Haddii aad kolley first aid baa tahay, naga sheeganay waa meel aanu dhakhtar joogin, meel aan qofku qalab haysanin. Marka radialka ama gacanta ayaad ka eegaysaa, weliba ka gacanta halka cumcumta u dhow ayaa ugu caansan qofka in laga eego, weliba dhanka suulka xiga, dhanka suulka xiga gacantaada labada lafood halkaa ku jira ee mataanaha ah, ta dhinaca suulka xigta ama thumbka ayaad halkaa hoosta ee cumcumta iyo gacanta iskaga yimaadaan baabacdo ayaad farta ku qabanaysaa. Sidoo kale waxaa color of the patient, colorka skinka loo jeeda, skinka maqaarka, oo markasta oo qofka midabka maqaarkiisu isbedelo, oo weliba markay oxygentu ku yartay, midabkiisu dark buu noqdaa ama pale yana cawlaan cawlaan ayuu noqdaa. Marka cawlaankaasi wuxuu sheegaya in qofkani oxygenta ay ku yartay. Marka oxygentaas waxay sheegaysaa qofkan inaanu si fiican u neefsanaynin ayay caddaynaysaa. Marka examinationka baaritaanka saasaad ugu sameynaysa.
Qaybaha jirkiisa ayaad eegeysaa, weliba siib kale muhiimsan baad eegeysaa inay wax dhibaata soo gaadhay, check parts of the body. Marka waxaa lagu look quickly, si degdega, and carefully, taxadarna leh, for the following parts of the body, qaybaha soo socda jirka ah. Saanay u kala horeynayaan. Marka ugu horeysa madaxa ayaad eegeysaa. Madaxa the first ugu horeeya order ahaan, order xataa dil weydiiyo, qaabkaas orderka u kala horeysiinaysa. Markaa maskaxdii baad ku jirta. Waxaa kusii xigay back oo ah dhabarkii, isagana xanguli baa ku jira oo muhiim ah. Marka qaybta dareen wadayaashii ayaa ku jira labadaba. Waxaa kusii xiga neck oo ah qoortii, iyaduna waa qaybtii xiriirinaysayba madaxii iyo dhabarkii, qaybtii xiriirinaysay, iyaduna waa muhiim. Waxaa kamid armska oo ah gacmaha, iyaguna ahba meelaha ugu horeysa wax soo gaadhayaan oo qofku markuu damage ku imanaya ama wax iskaga qabanaya. Marka waa laga maarmaan haddii qofka accident galaya gacmaha soo gaadhaan, marka iyaguna check gareynaysaa. Waxaa sidoo kale eegaysaa chestkii, xabadkii ah, oo intaa saableyda ah, waa inta halkii sambabadii iyo wadnuhu ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale ku xigsiinaysaa legska oo ah lugaha, iyagana dhaawaca soo gaadhada eegaysaa. Waxaa loogu dambaysiinaya abdomenka oo intaa umucda ama intaa ur ku jirta. Marka qaabkaasaa loo kala horeysiinaya. Qeybta afraad ee assessmentka marka la sameynayo, look for, waxa weyn inaad may eegto oo aad ka raadiso qofka. Inta look for waa searching, inaad ka raadiso inuu dhibaatooyinka jiraan. Kow, in qofka internal damage to organ, in xubin jirka gudihiisa ku jirta ay dhibaato soo gaadhay. Marka calaamadaha kutusaya, signs of internal damage to organ, waa calaamadaha kutusaya, signs calaamadaha, of internal damage kutusaya dhibaato soo gaadhay gudaha, to organ, weliba xubin gudaha ku jira soo gaadhay. Marka calaamadaha kutusi kara waa maxay? Qofku inuu bleeding sameeyo, bleeding inuu sameeyo oo dhiig gudaha ka imanaya uu jiro, oo dhiigga gudaha ka imanaya xaguu kasoo baxay? Wuxuu kasoo baxay meelaha dalolee jirka, sankii, afkii, dhegihii, meelaha hadduu kasoo baxo, orificeska, meelaha daloola, waxaad qiyaasi kartaa marka in jiro dhaawac gudaha. Sidoo kale qofkii inaad ka hubiso burnskii inuu gubtay, gubniin inuu jiro, inaad ka hubiso wounds, dhaawaci qofkii inay soo gaadheen, jirkiisa qaybo kamid ay jeexmeen ama dalooshameen, dhiig ka socdo, qofkii dislocation inuu ku dhacay ama kalabax ku dhacay. Weli kalabaxa uga caansan waa ka suxulka ku dhaca. Suxulka kalabaxu waxay laftu inay meesheedii ka dhaqaaqda. Dis iyo location. Location waa meel, disna waxay shaygu meeshiisii ka tegay, positionkiisii ka tegay. Ka ku xigana waxay fracture, qofkan inuu jabayba. Laftu markaa hore waxay samaysay barabax, displacement bay samaysay, meesheedii bay ka tagtay, laakiin marka waa maxay? Fracture, way jabtayba, jabniin baa ku yimi. Ka ku xigana waxa weeyaan inaad qofka ku hubiso inuu sprain leeyahay. Sprainka waxa weeye qofkan inuu murkacday, murkacasho. Murkacashadan inta badan waxa ugu badan ankle sprain. Ankle sprain waxa weeyaan ka canqawga ku dhaca, oo dadku inta ugu badan laba meelood baa inta ugu badan ay ka murkacdaan, weli waxa ugu sii badan ka lugta. Waxaa ku sheega ka gacanta halkaa wristiga ama cumacunta halkaas, muxuu ahaye, qeybtan gacanta ee baabacda iyo gacanta qeybtan kale ee sare ay isaga yimaadaan. Soomaaliga saxdii waa cumacun baa. Sprainkuna waxa weeyaan cadgo, waa muruqa inay wax soo gaadhaan, muruqa in dhaawac soo gaadho ama muruqu inuu si zaa'ida u kala baxo, deetana qofka halka xanuun ama pain uu ka dareemo. Marka waxyaabahaasaa laga hubinaya. Halkan waxaan ka ognaanaa astaamaha ama characteristicska laga doonaya qofka first aiderka ah. First aiderka waxa weeyaan qofkii sameynayay first aidka ama gargaarka degdega. Marka first aiderku someone, waa qof, who has been trained, qofkaas oo loo tababaray, to give, inuu bixiyo, immediate medical help, caawimo caafimaad oo degdega, in an emergency situation, marka xaalad gargaar degdeg u yimaado ama xaalad degdeg ay timaado, qofkaas bixinaya immediate medical help ee loo tababaray ayaa la yihahdaa first aider. Astaamihiisa sidani kusoo koobaynaa. Qofkaas weyn yahay qof good observant. Good observant waxaan uga jeednaa qof indha indhayn sameyn kara, si fiican wuxuu qiimeyn kara, observationka ku fiican, si fiican u sameyn kara observationka ama indha indhayn. Marka good observant waa maxay? Indha indheeyo fiican. Qodobka labaad waxa waa resourceful. Resourceful waxa weeye qofkan inuu xog badan haya, aqoon fiican uu leeyahay, knowledge fiican uu leeyahay shaqadan u qaban, macluumaad badan haya, taariikh badan haya, muxuu ahaye, waxaan khibrad badan uu leeyahay. Qodobka saddexaad, tactful, waa qof xeeladaysi badan inuu yahay, Skillkiisa ama xirfadiisa ay aada u sareyso inuu yahay, skills fara badan adeegsan kara, tactful. Qodobka xirfadda ama astaanta ama dabeecadda afraad uu leeyahay waa dexterous. Dexterous waxa weeye qofkan in xirfaddan uu leeyahay si fiican u adeegsan karo. Sidoo kale in qalab haddii uu isticmaalayo ama waxyaabo qalabka u dhigmo haddii uu isticmaalayo, inuu si fiican oo efficient ah u adeegsan karo, si fiican u isticmaali karo. Explicit waxa weeye inuu yahay qofkan qof aftahana, wax si fiican u sharixi kara. Kale marka qaarkood waxa dhacda in qofka first aiderkii uu adeegsado dadka aan first aiderska ahayn, laakiin u yimaado kusoo urura, inuu wax u sharaxo, ku dhahdo halkaas saa dhaha, kaa kale saa dhaha, kaa kale saa dhaha, dadayay kaga shaqaysay. Marka markiiba instructions buuxa markiiba siiyo waqti yaroo kooban, dadkii dee tacliimiya markiiba halkaa si ay uga qayb qaataan ama uga caawiyaan hawshan waayo. Marka explicit waxa weye qof aftahan inuu yahay, si fiican wax sharxi kara. Persevering waxa weeye qofku inuu yahay qofkan dhaawac soo gaadhay inaanu dhaawac kale qof sii gaadhsiinaya aanu ahayn, ilaalinaya qofkii, safe ka dhig, safe ah, isaga laftiisuna noloshiisana ilaalinayo, safetyga noloshiisana ilaalinaya, qofkan kalena safetygiisa ilaalinaya, inuu qof mar walba ku dadaalaya qof inaan dhibaato iman kale. Discriminatingku waxa weeyaan sida caadiga discriminationka ama discriminating waxaan naqaanaa faquuqid, in cid ama takoorid cid laga dhex saaro. Kana waxa weeyaan waa lafteedii, laakiin si kale aan u dhiganaa. Waxa weeyaan dhaawacyada qofka soo gaadhay ayaynu kala horreysiinaynaa. First aiderku waa qofka dhaawacyada qofka soo gaadhay kala horreysiin kara, oo qofka haddii saddex dhaawac oo kala duwan ama saddex mushkiladood hadday ku kulmaan qofka, inuu garan karo teebaa mudan in la horreysiiyo. Tusaalahaan qofka naqaskii waa ku dhegan, wuu gubtay, waanu jabay. Waa saddex xaaladood baa qofka ku kulmay. Saddexdaa xaaladood waa inuu kala qiimeyn karaa oo kala ablaablayn kala muxuu hayay dooran karaa ka mudan horreysiin karaa. Tusaalahaan kale inuu horreysiisto ayaa inuu neefsi, xagga neefsiga iyo neefsiinta qofkan iyo neefta in laga caawiyo qofkan inuu horreysiiyo ayaa mudan, waa inu ka dhaqaaqa. Marka qofka noocaasa waa inuu yahay first aiderku. Sympatheticna waxa weeyaan qofkan yahay qof kalgacal badan, naxariis badan, qofka u naxariisanaya, naxariis fara badan ka muuqato inuu yahay. Markaa sideedda astaamood ayuu leeyahay qofka first aiderki, sideedaas dabeecadood ayuu leeyahay. Lecturekeenii koobaad iyo chapterkeeni koobaad waynu kusoo qaadanay introduction to first aid. Halkaas ayuu inoogu joogaa. Lecturekan lectureka ku xigta inoo gudbayno, waxaad kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.